Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmaha kan waxaa ka socda Facebooka wax Ilaahay u raalli ka yahay maaha, wax rasuulkiisu raalli ka yahay maaha, wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay maaha, wax qof kasta oo damiir damqadaa leh uu raalli ka yahay maaha. Waxaa dhimatay gabar baa dhimatay. Gabadhii markii ay dhimatay ayaa meydkeedii lasoo qaaday si loo dhaqo. Markii meydkii lasoo qaaday oo kafantii gabadhii janaasada dhaqaysay ay meydkii u dhaqday oo kafantii loo geliyey, ayaa waxaa la damcay in meydkii la qaado. Meydkii markii la damcay in la qaado ayaa halkaas marada ahi ka furantay. Markay maradii furantay ayay gabadhii meydka dhaqaysay waxay istiri, bal mar labaad kafanta si fiican ugu xir oo madaxa u astur. Markii ay madaxeedii damcdayna u xirto ayay waxay aragtay qofkii dumarka ahaa oo wejigeedii isbeddelay oo intaa afka ahi ay noqotay bar madow, ay madoobaatay, madowgaasoo aad u malaysid in dab afka lagaga dhejiyey. Gabadha dabcan meydka ah oo la dhaqaya waxayd gabar cad oo carab ah ayay ahayd. Waa qiso la wada ogyahay oo ka dhacday dalkan Carabta aanu joogno. Gabadhii markii qisadii ay ku aragtay qoftii kafmaysay way aamustay, iyadoo argagaxsan ayay mar labaad waxa weye kafantii ku celisay. Markii la aasay kadib ayay socotay, waxayna u tagtay ehelkeedii. Waxay ku tiri, walaalayaalow, gabadhiinna calaamaddaas ayaan ku arkay ee maxaa dhacay ay samayn jirtay ha lay sheego. Hooyadeed ayaa waxay tiri, gabadhaydu wax kale ma aysan samayn jirin, laakiin way caytami jirtay. Waxay isticmaali jirtay internetka, way caytami jirtay, gabdhahay caayi jirtay. Caydii ay caytami jirtay maaha, wax kale aan ku ogahayna ma jirto. Sidaas awgeed waxaa markii culimmadii arrintii loo sheegay ay caddeeyeen in calaamaddaa janaasadeedii ka muuqatay ay ahayd caydii ay caayi jirtay dadka kale ee walaalaheeda. Marka gabdhaha caytamayow, Ilaahay subxaanahu wa tacala yuusan calaamad idinka muujin. Gabdhaha caytamayow, waxaad isku diraysaan oo fidnada aad dhex dhigaysaan waa raggiinni, waa raggii shalaytoola markay dagaalka galeen oo ay isku dhaceen oo ay islaayeen aad idinku asayda u qaadeen, oo idinku aad cuntada iyo masaariiftii korkiinna ay noqotay, oo idinku carruurtiinna aad silica ku soo koriseen, oo maqaaxi kasta idinku ka shaqayseen, oo suuqii hilibka idinku aad ka shaqayseen, oo haddii khudaarta idinku aad ka shaqayseen, oo khadaamnimo aad ku shaqayseen, oo adduunka iyo meel kastaba aad u tahriibteen, oo silica iyo rafaadka iyo jabku idinka raacay. Waa raggii waxaad isku diraysaan oo maanta aad fidnada aad kicinaysaaniin. Waa arrintii shalay toole idinku dhacday aad ogeydeen mid la mida inaad kicisaan. Maanta aynu ka soo kabannay, oo maanta Somaliland Ilaahay nabad uu ka dhigay, oo maanta Muqdisho Ilaahay nabad uu ka dhigay, oo maanta Ilaahay Puntland nabad uu ka dhigay, oo aynu nicmo ku jirno, hayna ka daadinina oo raggiinna ha isku dirinina. Berritoola idinkaa ku gablamaya haddaa isku dirtaan oo fidnadu sii socoto, oo marka idinka idinka gudubto ay ragga u gudubto oo meeshaa lagu baaba'o, waxa dhibaatoonaya waa idinka, waxa qaxaya waa idinka, waxa carruurta agoonta ay ka noqonaysaa waa idinka, waxa haddii la iska dhigaya shawaaricda iyo xuduudaha lagu kufsanaya waa idinka, waxa ba'aya oo hoogaya oo dhibkii silcu qabsanaya waa idinka. Ee walaashayda muslimka ahay, abaalkaad noo gasheen waa idin ognahay. Markuu dhibku dhaceen, dhibku uu ka dhacay waddankeenna laysku baaba'ay, idinkaa dadkii damiintay, idinkaa raggiinna asturay, idinkaa na soo korsaday, idinkaa dhibaatadii naga kor qaaday, idinkaa waxa weeye agoonnimo iyo fakhri iyo dhib kasta nala soo maray oo na soo koriyey, oo 20kii sano dhibka lagu jiray madaxiinna lagu soo mooday. Dhibkii iyo wixii aadna soo dhaafsiiseen dib ha noogu celinina. Dhibkii iyo wixii aadna soo dhaafsiiseen dib ha noogu celinina. Gaajadii iyo fakhrigii iyo agoonnimadii dib ha noogu celinina. Qaxi iyo tahriibtii iyo silicii dib ha noogu celinina. Rag asaagayo na guumaysto, na xirxiro oo na tarxiila dib ha noogu celinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liwajhi illaah, liwajhi illaah, liwajhi illaah, waxaan Ilaahay ka baryayaa gabar kasta oo fideoga soo duubtay ka tirtirta beyjkeeda. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu albaabadiisa jannada ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye gabadhaa geliyo. Ilaahayna hadalkii iyo waxay tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo, Ilaahayna uusan meydkeeda iyo janaasadeeda uusan calaamad ka muujin. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaysan dhiman ka hor uu Ilaahay soo hadeeyay baan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo fideogan sii shargareeya ee walaalaha kale iyaguna fitnada iyo cayada soo waday sii gaarsiiya, isagana waxaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo qof kastoo fideogan daawada. Ee walaalayaal, waa idinla talinayaa, ina ka daaya waxa kan la wado, ina ka daaya qabiilaysiga, ina ka daaya gobolaysiga. Dhib iyo gaajo iyo silic Iyo rafaad nagu filan wayn soo aragnay. Caalamkii horumar baa la gaaray, nin kasta waddankiisa buu dhistay, nin kasta wuxuu ku tartamayaa maanta sidii dadkiisu ay ugu noqon lahaayeen dadka caalamka ugu cilmiga badan. Innaguna waxaynu ku mashquulsannay waxaad wada arkaysaan. War Allaha laga baqo subxaana wa tacaala. Adduunkii waa gebagabo, qiyaamihii baa soo dhow, wax haray ma jirto. War qabrigeenna ha eersanina oo qiyaamihiinna ha eersanina, oo naftu meelay aadayso Ilaah baa garanaya. Xajka markaannu hadda aadnay, 1000 qof oo nala socday oo basas lagu waday oo labisnaa oo doolar watay oo dahab watay oo waddamo ladan ka yimi ayaannu kaga nimi meeshii ay noo raaceen oon dib noo soo raaceen, oo kunkii qofba ay meeshii aanu aadnay ay ku dhinteen, aanu kaga soo tagnay, oo waxna la aasay, waxna hadda la aasaya. War naftu meelay jirto Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ee Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo ha la joojiyo waxa kan iyo caydatan iyo waalidiinta qabuurta ku jirta oo aynu caynayno, iyo hooyooyinka aynu caynayno, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo afkooda soo marsinaya waxyaalo xataa annaga nimanka aan ka xishoonayno. War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waa anugu walaalkiin Shamsudiin Makaawi oo farrintaa idinku soo diray liwajhi illaah, liwajhi illaah, liwajhi illaah idinku soo diray. Ee walaal ku cibro qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.